Doonka iyo xildhibaanada labada gole, waxaa idinku salaamaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta Ilaahay subxaanahu watacaala musiibada asagaa keenay, horta Ilaahay ha naga dulqaado. Fatahaadyadan waa la sheegay, wixii dhici rabo waa dhaceen. Waxaa la rabaa baarlamaanka maxaa uga aadan, xukuumaddana maxaa uga aadan. Horta baarlamaankan shacabka Soomaaliyeed ay matalaan, qof kasta degaan uu matalaa iyo dad gooniya, beenbeen in laisu sheeg maaha. Qof kasta degaan uu matalaa. Degaanada qaar waxaa jira dhibaatada ka jirto aanaba la soo arki karin. Labada sano oo dowladdu jirto dagaal Shabaab annaga ku jirno, ilaa haddana 1 mitir kilomitir oo wax laga bedelay oo dadkii annaga matalaynay ma jirto. Dhibaatadooda inta loo tago lama soo arki karo, wax gaaray lama oga. Marka horta dadkaan meesha jooga dadka ay matalaan isku xuquuq ma aha, isku dhibaato ma aha, isku culays ma aha. Marka waxaa la rabaa baarlamaanku iyo indha iska qabanin maamul goboleedyada ay ka soo jeedaan ama beel ahaan, cid kasta dhibaatada haysato si gooniya say ula falgeli lahayd iyo dadkeeda dhibaataysan say wax u gaarsiin lahayd, inay taas ayagu xildhibaanadu si gooni gooni uga hadlaan. Tan guud dhibaata waddankan ka jirto xukuumaddaa laga rabaa xalkeeda, leanna annaga xukuumad ma nihin, nama quseeyaan waxa oo laga hadlaayo. Annaga waxaana quseeya dadka aan matalno, maxaa uu qaban karnaa iyo xukuumadda inaan la xisaabtano. Qofkii rabo inuu wax qabto dadka iyo deegaanka oo matalo, waddada uu maraayo asagaa yaqaano soo uu caawinaayo. Dadaa maalin kasta qarash dhiiba saacaan la joogo, dadna waxaa laga yaabaa inaynan labada sano $1 ku bixinin deegaan ama dadka ay matalaan. Marka dadkaas isku culays maaha, qaaraan inta iskulama aruuri karaan. Marka inaan been la isu sheegin waaye oo annaga xildhibaanana deegaanaan ka soo jeednaa iyo maamul goboleedyo, maamul goboleed kasta ama qabiil kasta sida la rabaa loo dhigo dhibaatadiisa isagaa og. Aniga deegaanka aan matalo xataa dhibaatada ka dhacday lama tegi karo inta badan. Marka qof oo macaawino loo geeyo waa igu yar tahay dhehe, iyo qof dhehayso hal ii badiyo, iyo qof dhe aniga gurigeyga lama soo fiirin, iyo aniga isku mid ma nihin. Marka waxaa laidinka rabaa qofku wax dhiibaysa waddaday marsiisaysa ayadaa taqaano, laakiin dhibaatadan gobolka Banaadir waxaa laga rabaa xukuumadda inay xal u keento. Dadka haddii amni jiro ayadaa amniga mas'uulka ah, lacag la'aan hadday jirto lacagta ayadaa mas'uulka ah, baahi hadday jirto ayadaa mas'uulka ah. Marka xukuumadda waajibkeeda iyo guda weysa inaan la xisaabtanaa nagala rabaa maahane. Wacdi iyo sheeg annaga wacyigelin kama shaqeyn, sharcigaan ka shaqeynaa. Marka waxa aniga aragtideyda waxay la tahay qof kastoo maamulka ay matasho iyo culayskiisa ayadoo u gaara waxaan ka bedelan. Annaga wariyayaal ma nihin, dhibaato inay dhacdo waa ognahay, daadaa dhacay waa ognahay, dhibaatadoo geysto waa ognahay. Cidda wax inay ka qabato rabto inaan dhahno war wax qabto saa insaan u qabto waay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.